Wax dhalayno cuno u taagan baa nala joogta anage. Noloshaadiiba cuno kusoo gabagabaysay iyo caboob.
Ilaahay baa iyo horta kowdii. Insha Allah waxaa laga yaabaaba saad ii leedahay waxba ma dhalis inaan mataano shan shan afar afar kuu dhalo.
Yaa dhalaayo? Awoow, kii ayay qabay ninkaaga waa qalasaa cirbad ugu waday.
Hooyo, irbadna kuma wadine.
Dhegeyso.
Baa ina maqlaysa shaydaan.
Naayaa, gabadha waa gabadhayda. Gabadha saa midiga maadee sheeg hataa sheegi maa gabadhayda.
Markaa way imaado say haysta inay ku maqashada rabtaa.
Ama nax ama farax.
Hooyo, waad arkaysaa aan meesha Nairobi cidna inaanan ku haysan, tol iyo qaraabo inaad adigu ii tahay, cid walba inaad adigu ii tahay, hooyo.
Kuuma yaa kusoo tashanaysaa?
Maxaad banaanka iigu tuursaa? Maxaad gooni iga dhigaysaa, hooyo macaan?
Kenya markaa Kenya markaa imaanays maanaa igu tashanays, maanaa igu tashanays, iguma tashanayn. Isku tasho, isku tasho. Qolkan naag baa loo soo wadaaye, baqbaq ma raba anige. Mideeda kalena markaad gabadheeda la seexato, buuqa iyo qaylada iyo isturbada gabadheeda inay ka ilaalisaa. Ha.
Maxaa ka qaldan islaamta? Ma la soo maray haddaba? Waxaan kala xareebay tiri, ka waran oona marka haddana nala kala xareeyo.
Hooyo, gabadhaydii hayseeta.
Hooyo, fiicana seeta.
Kheyr xalaad guura ku imaatay, waxaan diidahay inaan kula hadlo. Hadda xaggee baa u labisata? Fariisa bal.
Hooyo, inaan magaalada gaaraan rabaa, howlaan rabaa inaan soo qabsado. Ilmihiina xaafadaan keenaan uga tagayaa. Marka howlaan rabaa inaan soo qabsado iga yar.
Soo jeesa gabadhay. Horta hooyoy, Soomaali waxay ku mahmaadaan nin wax ku siiyo ma weysid, laakiin qof wax ku sheeg ma weysaa, qof wax ku siiya weysaa. Aniga hooyadaa baa ahay.
Sax waaye.
9 bilood baa calool kugu siday. Maanta maalintaad reer yeelatay oo hooyo noqotay, maasha Allah, farxaddaan farxa Ilaahay baa og.
Si fiican.
Maanta seed ku keentay inaad awlaadii dhibka arka alla soo martay intaad soo daadiso, aad gurigaa kasoo cararto? Carabi ilkaa isku dhawaa isqoomaan. Haddaa adiga ninkaaga isku dhacdeen, maahan macnaheed inaad ilmahaaga tuurto, aad gurigaa imaato. Gurigaa maxaa ku dhex yaala?
Hooyo macaan, ma hadli karaa?
Hadal.
Hooyo, gaalka dilgartiisii baa la yiri.
Haye.
Gurigaas shalay anaa ku faraxsanaa.
Sax.
Maantan dhibkaan oga soo tagay, hooyo, anaa og. Hooyo, meesha ii roon qof walba wuu yaqaanaa ama isaga u roon. Ninkaas sidii hore, hooye, ma ahan, wuu isbedelay. Naago inuu watay hadday la tahay. 24-ka saac, hooyo, taleefankiisa waa mashquul. Markuu halkaan imaadana wuxuu ku jiraa inuu habeen dhex uu bilaabo. Hooyo, nin habeen soo dhaxay wuxuu qabanaya nin maxaan ka ogaa oon sidii hore ahayn. Xataa biilka sidii hore, hooyo, uma bixiyo. Hooyo, aniga silac intaan ku noolaan lahaa inaan 30 guursadaa ii dhaanto. Ana maanta diyaar uma ihi. Ninkaas waa iga soo dhammaatay, bartaas wayna igaga egyahay. Mana raba inaan u laabto, mana raba inaan isku soo noqono. Ha i nabadgeliyo.
Horta taas waa fikradaada iyo ra'yigaaga. Carabi ilkaa isku dhow waa isqoomaan. Basharaa leeyahay, waa lasku dhacayaa, waa lasdagaalayaa. Ma ahan inaad tiraad uma noqonayo, ilmahayga ma rabi, gurigaaga ma rabi. Ninkaas dad buu ka dhashay, ehel buu leeyahay, waalidii walaal buu leeyahay. Dadkiisii iyo walaalkaa iyo adeeradaabaa is arkayo. Wuxuu kaaga qaldeen waa lagaa qabanayaa, waxaad adigoo qaldantana waa lagu ceshanayaa. Hadda anigoo kiis iyo barabaleem iyo buuq gurigan ku dhex joogaa. Naagta walaalkaa keensada ma ogta xaaladeedu mise ma ogid?
Ma ogi.
Waa naag Ilaahay ka furatay oo been leeyahay. Ilmahay soo dhashay garoobay ahayd markeeda hore.
Haye.
Gabar bay iskugu sheegtay walaalkaa.
Way khiyaantay.
Way khiyaantay. Cirbaday isticmaashaa, waxay u dhalaadaa 6 sano sanadkan haw eh waxay u dhalaadaa cirbaday isticmaashaa inay ilmo Ma wanaagsano, meel laga wanaagsan ma wanaagsan, waraab hadda fee ma wanaagsano.
Hooyo, qof wanaagsan bay u eg tahay bay gabadhu.
Marka anaa kiiskaas iyo problemkaas ku jiro maandhay ducan qabta, adna kiis kale ha igu darin. Reerkaagaa lagugu celinayaa, ninkaagaa lagugu celinaya, gurigaaga dhaqo. Ani ma rabi in reerkaaga dumo, ma rabo in lagu garoobeeyo oo lagu furo ood gurigaan garoob dhex joogto. Anaa hadda wareer iyo problem haystaa. Walaalkaan waxaan rabaa naagta inuu furo. Haa. Inuu furaan rabaa, habeen inuu qabo ma rabo. Naagtu waa nahaabad, waadna khiyaanta, laakiin hooyo, adi inaad gurigaaga dumiso raalli kuma ihi aniga.
Maamadii gabadheedaa wada hadlaya. Ka waran, Ilaahay baan kugu dhaarshay, walaal maxaa gabadheedana gurigeeda way dhisaysaa, anigana keyga way duminaysaa. Ka waran oo saa ugu rafaadaya? Allah, horaa loo dhahayo sodo hooye ma noqoto.
Hooyo macaane, gabadhan wiilkaaga uu qabo, hooyo, shalay gabadh buu kusoo guursan, waan wada ogeen, beenna maynoo sheegin.
Been waay.
Sidaad maanta, hooyo, reerkayga u dhisaysid ood u rabtid inaan reerkayga u haysto, gabadhaas maskiintan reerkeeda ha u haysatay. Hooyo macaane, hooyo kale ma haystaan adiga hene. Hooyo, cadaadiska ka daa wiilka, gabadh reerka ha dhaqato.
Anigu ma dhalin, hooyana uma ihi, Wixii dhalaa haysto dhalay, naagtan waa naag beene, garoobay ahayd. Weliba gabar waxay dhashay adig kula eg oo inay kaa weynta maan kaa yareen. Wax naag daqowda ana igama yaro. Habarta cajuusadee tolbeelay shalayna ogaaday ahayd.
Hooyo macaan.
Canja indhaha iga saarta, balaayo akhrista, balaayo waxaa ka daran dahabka u keenay, saacadahu u keenay.
Hooyo macaan, iska daa. Waa Maskiin hooyo, isheeda.
Maskiin maaha, masaaruuge
Xalay markaan guriga imaad hooyo say noo soo dhaweynaysay, nagu kashkashadeed waa aragtay hooyo. Awlaadan Ilaahay baa bixiyay gabadhaan.
Munaafiqay.
Waxaa laga yaabaa inay gabar tahay oo gabadhnimo kusoo guursan. Walaalkii waa nin weyne, ma fahamta hooyo?
Walaalkay waa nin weyn.
Hadda walaalkii waa nin weyn.
Mina ayadaa yar, ayadaa yar.
Hooyo, gabadha waa yar tahay, intaa iska daysid.
Baqbaq badan.
Anigu hadda ninkaasi reerkiisa uma laabanayo. Go-aankaas baan gaaray hooyo, way iga soo go'day hooyo. Dad wanaag ila rabta ninkaas dhankiisa ha igala hadlin. Waan kasoo go-aan gaaray wiilkan walaalkan reerkiisa u dhisnaada. Daa hooyo macaanay.
Adigana wanaagayga haddaad rabto oo ducadeeda rabto, gabadhayda hata inaan ku habaan aad rabto, reerkaaga dhaqo, ninkaaga hayso. Ninkaana kuu saaray habarta xuntaane gabar baan u dhisaya, iyadana wuu furaya. Warku waa dhan yahay, war ha igu dilin.
Hooyo macaan, ka daa saas ma
Maya, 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 tan waa laga fura, waa laga fura. Adiga reerkaaga lagu celinaya.
Hooyo Kaale iska dhaafee.
Maya, maya, waxaan imaan imanay ninka naagta waa laga fura. Habar cajuuse waa yari tahay ku tahay.
Yaab, adduunka waa la wareeray. Hooyaday reerkaygana inay dhistay rabtaa, kii walaalkaygana ay dumiso.
Maantana dhan waxaana dhan maanaa samayn karaa. Bismillah, keligii baa ku noqday inkuma waxbaa shiida. Bariiskii waan kariyey horta, maasha Allah, bariiskii waan kariyey, baastada yareed baa ii hadhay.
Haye.
Hooyo.
Ay hooyaysa, malaayo hooyaysata kuma dhal aniga. Waxaanu cambaa intee wadaa?
Hooyo, soo martii nooma joogto, gabadhii nooma joogto.
Oo gabadheeda hadday joogto, ma waxaanu cambaa la shiidaa marka? Ilaa naagta waxay khasaariyeen waa ayada khasaara ku gashay.
Waa saddex xabee.
Saddex ba laba xabaad shiidaysaa, xabadan celi, kurid firinjeerka, kuridna ayaa firinjeerkana wareerin anage. Waxaanu ka kaarato dhan maxaa soo bixisa? Hal xab maa soo baxsatid?
Maya, waan ka saaranaya, waan celinaya, marka dambe waan xaraynaya, dhib kuma jabnee.
Asoo firinjeer ku jiro ma soo baxsan kartid?
Maya, haddaan firinjeer ku
Oo tiishkan daraada waa soo gadaysaa, maxaa loogu dhameeyey yaa?
Tiishka soo laguma shaqaysanaya, maxaa qaldan?
Ma la cunaa? Ma cuntaa? Ma hilib camal la cuntaa?
Maya, waxbaan ku tirtirayay, soo maaha?
Maxaa ugu tiraysaa? Kasoo kii faraa lagu tirinaya ma magaysiisatid ruunka.
De soo arooriya habeenba wiilkaaga.
Ilaahow waana wareerin, muslim waa wareeraa. Dhegeyso naagtada.
Hadda ma gabadha?
Baryahan waxaa u soo jeesatay tacab khasaar.
Maya, marti waa inoo joogto.
Marti maaha, gabadheeda guriga leeda, adaa marteenaya. Gabadheeda guriga leeda, gabadheeda maxaa marti ka dhigay?
Maya.
Gurigaanay ka dhalatay, gurigaanay ka dhalatay.
Waa ogahay hooyo macana guriga ka dhalatay lacag.
Maxaa marti walaahi magaa martineys? Maxaa marti ka dhalatay? Ana daa gacmaha nagu soo reexsan.
Inagu ishaysana waa ceeb inay maqasho.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso. Ama ku naxileeda ku farxileeda, wiilkayga gabadhan loo doonayo berri u doonaya, ma fahamtay?
Odoon hayo bal.
Gabadhayda berri baan wiilka u doonanayaa, aroos baan u dhigayaa, ma fahamtay? Adiga waxaad degaysaa qolka gabadhaydu ka guurtay, yaa baad degaysaa adiga qolka jiifka wiilkaa gabadha loogu soo aroosay.
Ya.
Qolkaaga jiifka wiilkaa gabadha loogu soo aroosinaya.
Hooyo, maxaa kaa qaldan?
May, sariirtaas gabadhaydu ka tagtay baad seexanaysaa. Waa laba sariirood hadda, mid ayadaa ku jiifto, mid anaa iska leh, mid isdhexaad leh. Qolkaas isla degaynaa, ma fahamto?
Oo ninkaygana xaqeen uga dhaaranaya, naagtaada uga dheeraanaya, naagtaad u guurinaysid may qolkaa aad u hagaajiysid?
Oo maxaa lagaa faa'iidaya? Maba dhalaysid, maxaa jiifkiis maxaa ka faa'iiday? Jiifka aad la jiifato wiilkayga maxaad ka faa'iiday? Maba dhashida, minkaa weyn mama gelin.
Maqlaayo hooyo macaane, gabadhaada sidaad ugu waaninayso gurigeeda inay dhisatay, reerkeeda dhaqato. Guriga anoo soo agmaray waa idin maqlaysaad gurigeeda u dhisaysid.
Haa.
Kawiil gabadhaadana waad dhisaysaa, kawiilkaagana hooyo waad duminaysaa.
Derbiyaha naga dhegeysanaysa, derbiya dhegeysiyaa taqaanaa soo ma?
Maya, waan shaqaynaya, waan ku maqlay, codkaaga mabad hoos u dhigayn hooyo, cidna kamaba cabsanaysid.
Dhegeyso. Gabadhayda aniga in la furo raalli kama ihi. Gabadhayda inay ninkeeda ka carooto ma rabi. Marwo ninkeeda dhaqanaysa inay noqotaan jeclaa. Laakiin adiga maxaad noo haysaa? Afar adduunyaa aakhira shanayso, maxaad igu soo kordhisay? Cunow iyo cabow aa igu soo kordhisay maahane.
Hooyo, shaydaan.
Nayaa galaasiisa qaba, biyahana cabe.
Hooyo, shaydaan.
Cunow iyo cabow aad igu soo kordhisay, cunow iyo cabow.
Hooyo, shaydaanka iska naar, shaydaanka inaad iska naartaan.
Haa. Shaydaan adiga ma jiro.
Guriga gabadhaadana waad dhisaysaa, kaygana waad mise liintaa cab.
Shalay kuwaafaqda ma ku dhahayo. Ma rabi liin, ma rabi waxaad miirtay.
Hooyo, shaydaanka iska naar, gabadhaadii baan ahay hooyay, gabadhaadii baan ahay. Waxaan aad wadid iyo waxaan Maya, kan xan kugu dul daree.
Noogu dar biyaha, biyaha.
Markasta inaad gubatmaa qof sonkor laa tahay hooyo, inaad isdejisid isku day bal.
Maxaan isku dejinaa? Naagaan wax dhalayno cunow u taagan baa nala joogta annage. Noloshaadiiba cunow kusoo gabagabaysay iyo caboob.
Ilaahay baa iyo horta koodii insha Allah waxaa laga yaabaaba saad ii leedahay waxba ma dhalis inaan mataano shan shan afar afar kuu dhalo.
Yaa dhalaayo? Awow kii ayay qabay ninkaaga waa qalasaa cirbad ugu waday.
Hooyo, irbadna kuma wadine.
Dhegeyso.
Baa ina maqlaysa shaydaan.
Naayaa, gabadha waa gabadhayda. Gabadh saamidagama adeeda sheeg hataa sheega maa gabadhayda.
Markaa waayo maado say haysta inay ku maqashada rabtaa.
Ama nax ama farax.
Hooyo, waad arkaysaa aan meesha Nairobi cidna inaanan ku haysan, tol iyo qaraabo inaad adigu ii tahay, cid walba inaad adigu ii tahay hooyo. Maxaad ii Maxaad banaanka iigu tuursaa?
Kuuma yaa kusoo tashanaysaa?
Maxaad gooni iga dhigaysaa hooyo macaan?
Kenya markaa Kenya markaa imaanaysa maanaa igu tashanays, maanaa igu tashanays, iguma tashanayn.
Isku tasho, isku tasho. Qolkan naag baa loo soo wadaaye, baqbaq ma raba anige. Mideeda kalena, markaad gabadheeda la seexato, buuqa iyo qaylada iyo isturbada gabadheeda inay ka ilaalisaa. Haa.
Maxaa ka qaldan islaamta? Ma la soo maray haddaba? Waxaan kala xareebay tiri, ka waran oona markay haddana nala kala xareeyo.
Yaa waay?
Abow, ani waa Karaa.
Soo gal, soo gal. Haye, ii waran.
See taha?
Fiican tahay?
Fiicana, caafimaadkaaga?
Waa khayr.
Alxamdulilah.
Adiga wax yar haddaa ninkeeda wax haddaa isku dhacdeen, wax yar waa soo ordi miyaade? Ma la xalisan karo reerku. Dadka marka way isdagaalaane, waxaa la dhahay ilkiya caraba iskugu dhowey. Dadku waxaa fiican inay heshiiyaan ayaga hoos waxooda, macnaha gurigooda wada hagaajistaan ee wada problemka meeluu ka taagan yahay, waxaas dhan la rabaa. Gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa la dhahay.
Si fiican.
Maxaa dhacay, walaale?
Walaal, waxa dhacaa waxay tahay guriga horta reerka markuu la rabo inuu dhismo oo labada qof bay isku qancaan oo inuu reerka dhisnaado la rabo, sooma waxa guriga la xalisado oo problemka la xaliyo.
Maya. Haye.
Meeshaan qanaacaad ma taalo. Ani hadda go'aan baan kasoo gaaray, ninkaas inaan ku laabto ma rabo. Ninka hore ma ahan, wuu isbedelay.
Haye.
Naago iyo balaayo wataa.
Naagii balaayo wataa.
Biilkii xataa wuu naga jarta oo sidii hore nooma siiyo.
Biilkii kaa jarta. Biilku kaa jirta.
Hadda walaal, marka silac ku nool 30 guursataa dhaantee aboowe, intaan silac ku noolaan lahaa.
Oo biil haddii Walaale, biil haddii lagaa jaran lahaa miyaa sidan u ekaan lahayd?
Anaa madax banaanadaa ii dhaanto. Walaal, sidaan hooyaday baa 20 jir iga soo dhigtay, soo korisay.
Mise guri baa degnaan lahayd?
Shalana qurux badan bay arkada ninku.
Mise gurigaa degnaan lahayd, gurigaa lagaa xiran lahaa haddii biil iyo waxa dhan lagaa jaran lahaa.
Alaa taxaal, anaa og ninkaas dhibkan ku qabo.
Hadda i dhegeyso, horta wax lagaa furaya ma jirto. Guri anagu guri inaan dhisna ma ogi, gurina ma duminayno. Haddaan kuu sheegaa, guri inaan dhisna ma ogi, anaga gurina ma duminayno. Dadkii dumiyey ma noqonayn anaga.
Anaa duminaya dee.
Ma fahanti?
Walaalkay rabin.
Maxaad u duminaya gurigaada?
Ma raba dee ninka, qaati baan ka taaganahay.
Yaa. War waxaa iska daay, waxaa iska daay, waxay ku taraysa ma laha. Ma fahanti? Inaad gurigaada dhaqatid oo gurigaada ku laabatid, aan ninkaada kugu celino, aan arrintan hoos u xalino, aan adiga waxaad tabanaysidna ogaano, ninkaana wuxuu tabanaya ogaano, markaas reerka la xaliyo, reerka xalino, wax dhaamo ma laha. Ma ii garatay?
Si fiican.
Dumarka waa soo dudaano, waa iska soo, waa dabeecadooda, laakiin ninka ayaa la rabaa inuu xalisto gurigiisa mar walbo. Gabadha way saxsan tahay hadday khaldan tahay, hadday saxsan tahayba, xataa hadday khaldan tahay waxaa la dhahaa waa saxsan tahay, adaa saxsan, anaa khaldanaa la dhahaa.
Walaalkay.
Markaas moogta waa la xalin kara guriga.
May walaalkay.
Laakiin Hadda ninka maxaad ka tabanaysaa, ii sheeg.
Hadda mid buu kuu sheegaa. Hadda mid buu kuu sheegaa, ani waxaan ka tabanaya anaa og.
Naaga iyo waxbaa sheegaysa iyo biil iyo
Abo, ninkan waxaan ka tabanaya anaa og. Adi hadda iisi kula tahay, anigu iisi lama ahaan. Go'aan baan kasoo gaaray, warqadayda oo keli baan rabaa, kuma laabanayo habeen iyo maalin, banaankaas ha kala marno.
Calaa taxal lagama furaayo, waana la xalin arrintan, waa laguu celinaa ninka.
Waxaa la islaamta walaashaa wanaageeda ma aragtay, dhaqashadeeda mise?
Wanaageeda ani waa wanaageeda waa taas iyo dhaqashadeeda.
Taas wanaag oo ma aragtay anigu walaal.
Inaan ninkaa Arrino, fiiri, ninkaas inaan xalino arrintiisa, aan ninka ogaano wuxuu tabanayo, adigana aan ogaano wuxuu tabanaysid, markaa kadibna aan u fadhiisano, markaa keli waayo gurigaada waxa ugu laaban.
Walaal, Sheekada intaad iga soo xirtay, ninkaas anigu go'aan baan kasoo gaaray. Waxaa la sheegayo hooyo ay sheegayso maxay yihiin?
Maxaa waxaa la sheegaya?
Maxay yihiin? Gabadhaan shal markaad soo guursanayso gabadh waa nagu tiri oo maanta la dhahayo waa garoob, ilmay haysataa, irbadayna isticmaashaa la dhahayo, maxay tahay?
Waxaas walaale macani maamadan ku sheegtay ma?
Hooyaa ii sheegtaa.
Marka irinta ka soo gasho waa kugu taabatay.
Dee hooyadii maxaa kaloo Sheekadeede guriga wixii ka dhacay waa inay ogaatay, ka warqabtaaye.
Salaamu calaykum.
Waxaas la sheegayo adigu wax ma ka ogtaa mise?
Salaamu calaykum kaaga dhigtay.
Hooyadaa waaye dee walaal.
Dhegeyso, gabadhu waa garoob, haa.
Maxaa shalay marka gabadh waa inoo dhahday anaga?
Gabaray soo gashatay dee, waxaan dee ayadan moogta, ani ayadaa wada hadalnay arrimo aniga ayada noo dhexeeya bay ahayd.
Oo adigaa la ogeed?
Haa.
Waad la ogeed?
Mhm.
Maxaa marka hooyadeeda waalidka beenta lagu sheegayay oo hadda gabadha iyada madaxa la iskugu gelinayaa, ila hooyada reerkeyna inay dumisay hadda usoo jeedaa.
Hooyaday waaye wax
Wiilkayga waxay ku haysaa waa la khayaanay, naag aan dhalayno erbada isla dhacduu qabaa, saakor hooyay joogta aan ku hayay. Waxaa adi la ogeed waa miya?
Waa ku digrisaa, habeen walba ku digrisaa, naagta wiilkii la qiyaamay, naag garoob buu qabaa, naag ka weyn buu qabaa, waxaas dhan waxaas gurigeyga ani wax ka gala malaha cidan, ma fahanti? Haddii gurigeyga gabar haddaan garoob qaba iyo haddaan gabar qaba iyo haddaa gurigeyga ilma la'aan uu yahay, waxaas wax ka gala malaha.
De hooyada waa waalid, welwelaysaa, maxaa kugu dhacaa adi? Nin weyn baa Ilaahay kaa dhigay.
Hooyada dee- hooyada ayadaaba gurigeeda duminaysa.
Muxuu yahay fikirkaaga suu yahay?
Hadda fiir, waxaa subsaa ani war ma rabi, kac, arrintaadana waa xalinaynaa, gurigeygana wax kaa gala malaha.
Waxaas xalis ma ahane, nin weyn baa tahay, si isku dhaana hooyana ha kusoo jeesanine, qof waalid way si fiican waxa ugu Bismillaahi raxmaani raxiim.
Haye, sabaa marka anagaa xalinaya gurigaada.
Dhabarka ay kala go' maanta. Gurigaas in ay naagtaas fadhigaan jirta lagama yaabo. Saas jikada isu dhex taagan.
Hooyo, maxaa dhacday? Maxaa dhacay hooyo? Fadhiga u hagaajinaysaa?
Gurigaan baa iska hagaajinayo.
Aba naagihii joogeen guriga? Soo gabdho ma joogaan meesha guriga?
Ma naag baa qabtaa? Naag aniga iga weynaad qabtaa ho, wahsi wahsi loo soo dhaweeyey.
Maxaa dhacay hooyo?
Wahsi waxaa la wahsile wiil ma korsato. Taas hartaana ilma ka dhasho.
Saaka lama hagaajinin oo guriga.
Oo ilma inay kuu dhashay kuu korisaad sugayba.
Ilmaha way korin weyna dhalaya. Hooyo, gurigan ma la hagaajin miyaa saaka?
Waxa la hagaajiyey malana hadda xaaqay saas. Maalintay noo timid gurigaas muraayad oo ah, haddana fiiri, higis baa ku aadsamay. Waxaan moodaa guri shaahi caan lagu daadsho, 15 cunug oo kala nooca lagu koriyay.
Hooyo, adiga guri dadka waa laga degaa, ma taqaani miya adiga? Hooyo, dadka waa laga degaa, maba garanaysa miyaa?
Oo manaa saarnaa marka.
Gabadhan 90-kaa saaran tahay, hadalka aa qaadid baa hataa waa ku wardisaa hataa.
Waa ma dhasho. Waa cajuuso, 2 sano iga weynta. Haday
Hooyo, 2 sano kaama weyne, dhowr 20 sano way kaa weyntahay, 30 sano way kaa weyn.
Way weyntaaba.
Kaa yartahay, makaa weyne.
Arrintiis.
Fiiri.
Waa hadda anoo ilma layga sugay, ma ilmaha dhalaa bal aniga.
Sheekada dhan ka bax. Hadda mid baan ku sheegaa. Maxaa dhacay koolkan lagu wareerinaya dadka isagoo u wacay?
Oo Adeeradana taleefanka qabatid.
Maxaa u qabtaa?
Taleefanka qabatid. Maxaa qabtay? Soo gabar laguma doonayn maanta.
Ha, dadka madaxa ii gelisay.
Oo gabar laguma doonayn maanta.
Oo Ninku inuu naag qabo, naag guriga u joogta ma ogo.
Maxaana gal naagtan gaarna? Gabar waxaa lagu keenaa 15 jire oo curduna wariyaa oo saas, maasha Allah. Midda laanka alaabanka gadamaysid jiifkaaga hadda ku yaala.
Waa 15 jir saqiir suujisaa iga dhigaysaa marka saqiirada inaan suujiyo. 15 jir maxay tahay?
Nin habar qaawi ma.
Haddana ma qof baan kugu tirsan, manaagaan kugu tirsan yani?
Anaa Anaa kula jeclaada aniga.
Naag baan rabaa miyaan ku dhahay? Wiilashaada kale si kuwaada kalaa baan xaas lahayn.
Reeray.
Kuwa kale maasiis.
Kuwaas waa calafkooda cunayan, adigana calafkaaga cunay. Bismillah, waa wareeraa madaxa.
Hoy, maxaad aniga igu raadinaysaa?
Kiiska gabadhaana hadda buuqeeda maskaxdiga galay, ha igu darsoomin adiga. Kiiskeeda ani maskaxdiga galay, kiis kale ha igu furin. Wiilashana kuu soo xirtay, habrii dhalaa u tashanaa, anna adaan kuu tashanaa.
Alaa taala gabadhan marka gabadha ii joogto anaa u tashanaayo. Hooye, faraha kala baxa daa.
Dhageyso.
Habeen walbaad ku hurdiso oo ku saxaad hataa habeen waxaa kanta inaa ku qarawdid.
Hadda maanta oo dhan gabadhaas kula dhalataan wareerkeeda iyo warkeeda ku jira. Maandhow gacaliga stress iyo buuq kale ma rabo, waa kuu duceey far duceey.
Hoy macaan, haddana gurigina ma deeqabo. Gabadhan ninkii lahaa baa lagu celin, ninkii qabaa lagu celin.
Waa run, waa loo celaa ninkeeda. Gabadhayda in gurigeeda dumo ma rabo, inay la furo ma rabo, inay dhibaatooto ma rabo, laakiin adig naagtan xuntaa ma jirtaa, waad furaysaa.
Mabana deeqaba gurigaan
Haddaad rabin inaad qabtidna gabar kalan kugu dara dhib ma.
Hadda Mid baan kuu sheegay hooyo, furiin iyo naag kala lagugu dara ma rabo ani sheekada. Labadaaba tuur, labadaa daaqada ka tuur. Mid baan kuu sheegaya, gabadhan aad keentay hadda guriga aad keentay waad ku salaantay dhaqso. Aniga arrimahayga aad ku salaantay.
Oo haddaa loo sheegay yaa u sheegay?
Baa afka iga soo gelinay.
Yaa u sheegay?
Keedii baa meel cidle wax meel ku haynin, keygii bay soo afaar gashanaysaa.
Oo haddaan ayada u sheegin yaa u sheegi lahaa kale? Ii sheeg, maa hore islaan kula sheekaysaa?
Hooyo, keedi baan xalinaynaa, intee keyga u soo gelinay?
Gabadhayda gurigeeda waa dhismaa, adigana islaantaa xuntaa soo maha.
Keygaa duminaya marka keedaa dhise.
Oo naag fiican maa qabtaa?
Ah.
Gabadhayda nin waa qabo fiican, way isku dhaceen, carabiilka isku dhow, reerkoodana waa loo xalinaya. Adiga habartaana ku saartay ma dhashada waxba dhan aan dhiiqaynin. Haddaad rabto iska qab, laakiin gabadha waa la guurinaa, habeen dambe waa lasoo gelbinaa gabadha.